Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeena Cabdikariin Madaale. Waxaan rajaynayaa inaa khayr ku sugan tihiin xilli kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Waxaynu maanta qaadan doonaa casharaanteeni taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo gudbin jirnay kanaalkeennan. Waxaa ku jira kanaalkeennan in ka badan ama in ku dhow 500 oo erey oo vocabulary ah, toddoba tense oo Ingiriisi oo dhammaystiran iyo wada sheekaysiyo gaadhaya ilaa shan wada sheekaysi. Saacadan aan hadlayo intaasaa ku jira. Horta waxaan doonaynaa inaan gaadhsiino 12-ka tenseba inaan dhammayno, waxa weeyaan inaan gaadhsiino vocabulary-ga 500, inaan wada sheekaysiyada kordhino iyo wamaca daalika iyo waxyaabo kale oo fara badan aan doonayna inaan qabano. Sharaf bay noo tahay inaad nagu xidhan tahay kanaalkeena. Haddii aanad nagu soo biirina, waa xilligii ugu wanaagsanaa ee aad nagu soo biiri lahayd. Kusoo dhawow qalbi furan, kusoo dhawow gamco furan, kusoo dhawow meel aad wax ka faa'iidi doonto oo aanad waqtigaad ku bixisaa kaa khasaaroobi doonin. Aad baad u mahadsan tihiin commentiga sidaad isugu soo dayeysaan inaad soo samaysaan weedho. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaan idinku yidhi bal jumlo ka soo sameeya. Way jiraan saaxiibo fara badan oo isku soo dayey. Iminka adigaagani dhegaysanaya, waxaan kaa codsanayaa si sharaf iyo gobonimo ku jirto, si aad waxa weeyaan aad isugu faa'iidaysano, anigana aad igu faa'iidaysaan, idinkuna aad u kala faa'iidaysataan. Bal qof kasta oo muuqaalkan daawadaa inuu ugu yaraan isku dayo inuu laba jumladood uu ka sameeyo vocabulary-gan oo uu laba vocabulary inuu adeegsado oo uu soo geliyo, bal commentiga soo geliyo. Saasaan idinka codsanayaa. Aniguna waan isku dayaya haddii aan xasuusto intaas inaan soo sameeyo. Intaa haddii aan hordhac uga imaado, waxaan qaadan doonaa caawa 20 eray oo isugu jira qaar ka bilaabmaya xarafka G iyo qaar ka bilaabmaya xarafka F. Xarafka F waxaa ka bilaabmaya 14 eray. Waxaan u jeedaa xarafka F waxaa ka bilaabmaya sideed eray, xarafka G-na waxaa ka bilaabmaya inta kale. Inta kale waa imse mataqaanaa? Waa sideed. Waxa weeyaan markay sideed ka bilaabmayaan, dee 12 baa soo hadhay, soo maaha? 12-ka erey baa ka bilaabmaya xarafka G. Aynu u nimaadno casharkeena caawa. Haddii aan iska gudagallo, iska bilaabano, xarafka koowaad waa guard. Guard inta badan guardkaay waad maqashaan, guardka ayaa jooga waad maqashaan, guardkiibaa soo celiyey. Guard waa ilaaliye. Guard waa ilaaliye. Garden waa beer. Garden waa beer. Gas waa hawo. Gas waa hawo. Girl waa inan. Girl waa inan. Gaal bay tiraahdaa US ta Maraykan, Amerikaanku gaal bay isticmaalaan, laakiin girl bay isticmaalaan kuwan, maxaan sheegayay, Yurubiyaanka iyo UK-da. Marka inta badan waan isku dayaa inaan ereyga dhawaaqiisa bal aan keeni karo, laakiinse dee ii dulqaata haddaad aragtaan anigoo jajabinaya, ilan dee baasha uma inaan dhalane. Cry waxa weeyaan, cry waxa weeyaan, maxaan sheegaa, bahashan deerada ahaahe. Cry waa deerada. Ground waa dhulka hoostiisa. Ground waa xagga hoose, sagxadda hoose, adu salka hoose umaan oran karnaa, dhulka hoostiisa bayaynaan oran, wax kastaba xaggiisa hoose, sagxadiisa. Markaa sagxad, ground waa sagxad. Glad waa farxad. Glad waa farxad. Haddii aan linekan soo dulmarno sidii aynu u bedelay iminka, guard waa ilaaliye. Guard waa ilaaliye. Garden waa beer. Garden waa beer. Gas waa hawo. Girl waa inan. Cry waa goroyo, waxa weeyaan waa deeraan ujeedaa. Ground waa sagxadda. Glad na waa farxad. Generation waa jiil. Generation waa jiil. Gastric waa gastric. Gastric waa gastric. Gastric inta badan Soomaalidu gastric bay ka wada cabataa baa la yidhi. Intay cunto baris qalalaan iyo saliid bay gastric ka wada cabataa. Marka gastric bayna wada hayo badideyne. Marka waa gastrigaas aynu maqalno uun, dee waa kaasaas uu qorma. Gastric waa gastric. Grandmother waa awowga hooyo. Grandmother waa awowga hooyo. Grandfather waa awowga aabe. Grandina waxa weeyaan waa awowga laftarkiisii. Marka labadaa jeer uu qeexan yahay, waa awow aabe iyo awow hooyo. Marka grandina markuu yahayna waa awow kaliya. Factory waa warshad. Factory waa warshad.
Haddaan intaa lineka mar soo durmano, generation waa jiil, generation waa jiil. Gastric waa gastriga, xanuunka gastriga lagu magacaabo. Grandmother waa awowga hooyo. Grandfather awowga aabe. Grand waa awow. Factory waa warshad. Inta aanan xaggaa u gudbin, hal mid baan idinku baraarujin lahaa. Haddii aanad nagu soo biirin, waa xilligii ugu fiicnaa ayaad nagu soo biiri lahayd. Casharka like gareeya, saaxiibadiina sii gaadhsiiya. Inaad saaxiibkaa sii gaadhsiisaay aad bay u fiican tahay, leanna uu kula faa'iidaysanaya. Maxaa ka fiican inuu saaxiibkaa kula faa'iidaysto oo aad Ingiriisiga aad privateka wada tagi jirteen aad tiraahdo, "War hoo, mobilkaaga ka baro." Iminka internet waxay isu bedeshay, waxbarashadii waxay isu bedeshay digital, oo qof kasta ayba mobilkiisa ayaa ka xigta. Marka inaad intaad waxa weeyaan aad xaggaa aadi lahaydeen, maxaabaad u aadaysaanba dee Cabdikariin Madaale kanaalkiisan ka barta. Intaasina waxa weye kaftan hay ahaato. Aan kusii socono casharkeena. Factory waa warshad. Factories waa qodobo. Factories waa qodobo. Final waa gabagabo. Final waa gabagabo. Female waa dhadig. Female waa dhadig. Fever waa xumad, waa madax xanuunka. Fever, madax xanuunka. Foolish waa nacas. Farmerna waa beeroole. Waxaan intaa mar soo dul marno. Factory waa warshad. Factories, factories, factories. Factory waa warshad, factoriesna waa qodobo. Factory waa warshad, factoriesna waa qodobo. Final waa gebagabo. Female waa dhadig. Final waa gabagabo. Dee inta badan finalka kubadda cagtaad ku taqaaniin intiina daawato. Final, final dhamaadkii baa la maraya. Marka female waa dhadiga. Wixii wax kastoo dhadiga, ereygaa dhadig waad garanaysaan baan rajeynayaa. Dumarka iyo riyaha iyo wax kastoo dee yacni aan lab ahayn. Lab dad bani aadamka waxaa loo qaybiyaa lab iyo dhadig. Dee markaa female iyo male baa la kala yidhahdaa. Markaa kale female waa dhadig. Fever waa madax xanuunka, xumadda weeyaan. Foolish waa nacaska ama doqonka. Farmerna waa beeroole. Halkaasuu inoogu joogi doonaa casharkeenu haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinku baraarujinayaa ayuun inaad kusoo biirtaan kanaalkeena haddii aydan weli kusoo biirin, saaxiibadiina sii gaarsiisaan, like garaysaan casharka. Qodobkii horena ha ilaawinaan mar hore idii soo sheegay oo ahaa bal inaad isku day qof kastooba inaad laba vocabulary intaad adeegsato laba jumladood ka samayso. Try yourself, soo dhigto waxa weeyaan commentiga. Haddeer toole inaan baan saxaayay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muhiimadda ay leedahay inaad wax isku daydaay. Haddeer tole inan baa casharkeenii kan ka horeeyey ayaa wuxuu sameeyey jumlad buu soo qoray, laba jumlo, dhowr jumluu soo qoray. Dabadeedna grammarkiisa yara meelo meelo ka yara khalkhaldanayn. Kabacdi waxaan usoo qaaday linkigii toddobadii tense aan dhiganay, waan siiyey. Iminka ninkaas dee khaladkiisaas wuxuu ku baranayaa toddoba tense oo dhan. Markaas intiina aan tensesyada ama grammarka xaggiisa isku yara dhiban yihiinna, waxaa jira 15 cashar baan ku sharaxay toddobadaa tense oo keliyaata. Casharka u yar laba video baan ku sharaxay. Casharka u yar qaar saddex baan ku sharaxay, qaar afar baan ku sharaxay. May afar weli mala maan gaadhsiinin, laakiinse saddex iyo saddex iyo saddex waan hubaa iyaga inaan saddex gaadhsiiyey. Tensesyada adag oo dhan inaan saddex jeer sharaxay. Markaas waad kasoo daawan kartaa qaybta playlistiga intaad tagto, halkaa kasoo daawo wixii waxa weeyaan grammarka haddaad u baahan tahay. Dee grammarkii haddaad hesho oo kale vocabulary-gii dee ma garanayaan wax kaa maqan. Maxaa kaa maqanan kara haddaad grammarkii hesho, ereyadiina garanayso? Dee isa saarsaaro, isku rarrag besba. Iminka grammarka markaad tagto, tusaalayaal baad soo arkaysa. Kabacdi iminka tusaale ahaan oo kale, labadaa erey u horeeyaan doonaya inaan jumlad ka sameeyo. Jumladaas bal tenseka aan ku samaynayana idinkaa iisoo sheegi doona. Labada erey haddii aan is saaro, waxay noqonayaan "God is in the garden". God is in the garden. Iyadoo Soomaaliyana idinkaa iisoo sheegi doona haddii Ilaahay ka dhigo commentiga. Halkaasi inoogu joogayaa. Wuxuu wax adag maaha, waa intaasi oo aad ku dartay uun ficil aad ku dartay. Inta aan afka ka sheegayno aad ficil uun ku dartay. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Habeenku ha idiin wanaagsanaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.